الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وإلهنا وربنا. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaynu u faraxsannay maanta. Waxaynu ku faraxsannahay nicmada Qur'aanka. Wallahi dadku waa kala dooq, qofba waxbuu la dhaco, qof walbana wixii loo sakhiray ayuubuu la dhacayaa. Haddii Qur'aan laynoogu yeedhayo, haddaynu Qur'aan baranayno, haddaynu Qur'aan dhigayno, haddaynu Qur'aan u xifdadaynayno, haddaynu ubadkeenna Qur'aanka baranayo ku farxayno, haddaynu waalidkeenna Qur'aanka aynu baranayo ku farxayno, waalidiinta dadaalaysa haddaynu ku farxayno, waxaynu leenahay alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Sheekheenna Sheekh Axmed Macalin Ibraahim Asuldaan ayaa runtii si kooban uga warramay taariikhda Qur'aanka iyo mu'asasada Aflax. Sheekh Axmed waan garanayaa halka uu ka soo bilaabay. Saakani waxaynu u joognaa halka ay marayso. Waxaan leeyahay mahadda Ilaahay baa iskale. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Awooddiisa maaha, awooddeenna maaha, waa Allah sakhiray, laakiin Ilaahay baa dhex mariyey isaga, waa la soo dhex mariyey, markaasuu shaqeeyey. Ilaahay ka abaara. Qur'aanka kariimka ah marka laga warramayo magaca Soomaaliyeed in yaroo taariikhda qaata, marka laga warramayo xagga xifdiga, berigii hore waa laynagaga horreyn jiray, laakiin waxaa dhacday runtii imika waxay noqotay magaalada Hargeysa magaalada Qur'aanka oo dhan meel ay Soomaali joogtaba looga yimaado. Qiraa'aadkii baa lagu baranayaa, xifdigiisa waa la soo dhaafay markii hore, tafsiirkii baa lagu baranayaa, ijaasadii kala duwanaa baa lagu qaadanayaa. Magaaladan Hargeysa Qur'aanka maalintii uu biyo dhigay nimco badan baa usoo korodhay. Waana tusaale cad in Aflaxoo xaflad loo qabanayo aanu ka qayb galnay oo meesha loogu qabanayaa meel yaroo wada bilaa daaqada ah ay tahay. Waa tusaale. Meesha Qur'aanka loogu dhigayaana waa 99-kii iyo 2000 baan ka hadlaya. Meesha Qur'aanka loogu dhigayaana meel xidhan ay tahay, waalidka loo yeedhayaana waalid yaroo kooban uu yahay. Iyo maanta halka madax iyo culimo iyo akhyaar kala duwan laysugu wada yimid ee loogu qabanayo ardayda xafladeeda waa kaaf iyo kala dheeri. Waa maalin, maantana waa maalin. Laakiinse waxaad isweydiisaan: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana baa Ilaahay yidhi. Markii juhdi la sameeyey, dadaal ayaa Ilaahay midhaha soo saara. Sheekh Axmed habeenka ma fadhiisan. Markaan Sheekh Axmed leeyahay, mu'asasadu kamay fadhiisan, macallimiintu kamay fadhiisan, maamulku kama fadhiisan inay ardaydaasi inoo soo baxaan. Waxaan ku odhan jiray Axmed, Sheekh Axmed iyo culimmadii kale berigaa Qur-aanka aan wada bilowno markii aan imid, waa laga yaabaa inaynu inagu 10% seeska dhigno, laakiin qaaraan imanka ama dhalan ama yaryar, waana kuwa maanta ay hor fadhiya, may dhalan maalintaa, ayaa 90% kale fulin doona baan ku odhan jiray. Waxaan kaloo ku odhan jiray imanka waynu sanaynaa, intay soo dhigaan casharada ayay ii yimaadaan, markaasaanu marba riwaayad ama qiraa'o wadi jirnay.
Iyagoo dhididsan oo intuu sheekhu ka soo cararo Niyo Hargeysa ayuu cabbaayey oo aan markaa ka fogay igu iman jiray, isagoo dhididsan oo dhididka ka muuqda. Mara horena waan sheegay, sawirkaasi weli wuu ii muuqdaa. Inuu wax barto ayuu doonayay, inuu wax dhigana wuu doonayay. Waxaan ku odhan jiray, maanta waan isinaynaa, inagaa khamiistan jimcay dhiganaynaa, duhuradii markaad soo yaro ruuxdaan waa inagaa dhiganaynaa. Maalmo aynaan ishaleelayn baa jiri doonta oo qur-aanka ummadda aynu kala faafi doono oo qofba dhigi doono. Imanka mararka qaarkood diqi baan isku helnaa. Dee Sheekh Axmedna wuxuu ku mashquulay iyo maamulku ardaydan ay ku mashquuleen, midna qaar kalaan ku mashquulay macallimiintii kale, laakiin waa dad wada socdo oo qur-aankii ku dhex jira. Waxaan idiin sheegaya mu'asasadaheena noocaas haddaba inaynu wada ilaashano danteennaa ku jirta, amnigeennaa ku jira, iimaankeennaa ku jira, dadnimadeennaa ku jirta, islaamnimadeennaa ku jirta, aakhiradeennaa ku jirta, wanaaggeenna iyo isdhexgalkeennaa ku jira. Inta kitaabka aynu jirsanno ayuu wanaagna inoo jira. Mu'asasadaha noocaas aan ilaalino. Ardayda 470-ka arday ah ee juhdiga intaa leeg la geliyey, waxaan leeyahay iyagana adeer ama waalid ila mida hadday ku jiraan sida la sheegay, waxa aan idin leeyahay juhdiga idin galay midhihiisa in maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo mu'asasadiinna ay juhdigii idinka aragto adduunka intaan arkan isla gaadhin ayaa muhiim ah. Midda labaadna, abaalka ugu weyn ee aad maamulkiinna iyo macallimiintiinna iyo waalidkiinna kartaan, maalin walba inaad u ducaysaan, rabbi irxamhumaa bayaani saqiira, inaad waalidku tidhaahdaan, maamulka iyo macallimiintana u ducaysaan. Idinkana ta laydinka doonaya waa taa. Waxaa kaloo laydinka doonaya inaad sii haysaan, inaad sii haysaan oo maanta qur-aankii baan dhameeyey, shahaadadiina waan qaatay, halkaasaa igu dambaysay inaan la odhan. Cisigaaga, sharaftaada, noloshaadu waxay ku jirtaa qur-aanka. Imarka anigu nin yar mayhi, nolosheeda inta ugu badanna qur-aan baan iskaga dhex jiray. Ilaahay wuxuu igu og yahay waxaan ay naftaydu xiisaysaa, Ilaahayna aan inta badan aan ka baryaa anigoo qur-aankaa ku dhex jira, anigoo qur-aankaa ku dhex jira inay naftu iga dhacdo. Waa jaanis, waa fursad Ilaahay ku siiyey. Idinku xagga dambe ha ka noqonina. Dad baa idin sugayaya, ummad baa idin sugaysa. Inantii kula midka ahayd ee qur-aanka baran way ku sugaysaa. Inanay, inanow, inankii kula midka ahaa inaan qur-aanka baran wuu ku sugaya. Annagu haddaan waalid iyo macallimiin iyo madax nahay, waa laga yaabaa in la sheego intaasoo dhaliila oo hablaha idinla midka ay leeyihiin ama inamada idinla midka ay leeyihiin. Haddaynaan idinku naga qaban oo aydaan u tegin oo aydaan wax u sheegin, carruurtay naga wada xumaan mayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa wixii soo ag istaagay, manaan islahayn intaa hadale, waxaan si xoogaa yaro waanaa ku dareen. Allah idin nooleeyo nolol wanaagsan oo Allaha idinku dilo geeri wanaagsan, oo Ilaahay dalka, dadka, duunyada, diinyada, diintaba Allah inoo barakeeyo, qur'aankana Allah inagu nooleeyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Qur'aankaynu finaynaa inagu ahlu qur'aan waa hambaliyo.